Waa iskool magac, muqaam iyo milgiya sharaf, maamuus aqoomeed, meel waliba loo qiro, marna aan la huri karin.
Munaasabadani oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay macadka Macruuf Online Academy ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo tiradoodu ay kor u dhaafayso 110 arday. Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug, isuduwaha wasaaradda deegaanka, maamulayaal ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin, arday iyo martisharaf kale oo fara badan. Ardayda qalanjabisay oo bartay luuqadaha iyo xirfado kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey maamulaha macadka Macruuf Online Academy, Cabdulaahi Axmed Xirsi Shaati Cadde.
Maadooyinka iskuulku uu bixiyo haddii aan faahfaahin kooban ka bixiyo, waa kuliyadaha caafimaadka, computer science-ka, saxaafadda iyo xirfadaha gacanta iyo luqadaha. Intaas bay guud ahaan ka kooban yihiin, laakiin hoos ahaan ilaa iyo waxay gaarayaan 40 koorso. Maanta waxaa halkan looga qalin jebinayaa kuliyadda caafimaadka qaybaheeda nursingka, pharmacology, laboratory ama shaybaar haddii aan af Soomaaliga ku sheego, umulisanimada, quudinta iyo nafaqada oo ah caafimaadka, xirfadaha gacanta ay ka mid yihiin sida harqaankii oo kale, korontada, cunto karinta, cilaansaarka, darawalnimada, saxaafadda iyo warbaahinta, qaybta computerized accounting oo ah qayb cusub oo ah accounting iyo si waxa weeyaan technology iyo computerka loo isticmaalayo. Sidoo kale computer applicationkii 13-ka koorso ayaa maanta laga qalin jebinayaa. Waa farxad weyn ayay noo tahay maantay.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse Xaashi iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdinaasir ayaa ardayda ku dhiirigeliyey waxbarashada.
Dalkan waxa wax ka bedeli kara waa dadka waxbartay. Waxbarashaduna ma ahan waxbarashada keliya oo in la jaamacad iyo dugsi sare iyo laga soo baxo, laakiin waa muhiim koorsooyin gaagaaban inay dadku qaataan, wax ku ogaadaan. Macadkaana waxaan ugu hambalyeynayaa inuu asaguna social mediahii la falgalay oo ardaydan ama dhallinyartan lagu jiheeyey waxyaabo kale, bal uu inta karaankiisa ah uu soo celin karo uu soo celiyo.
Keliya maaha shahaada inaad qaadato, waxaan rabaa aqoonteeda inaad dib u fiirisid. Markaad ardaynimada ahayd aad theory ku dhiganaysid, inaad dib u eeg tiraahdo practicekiina ma haysaa aqoontaas inaad ku shaqaygelisid beri ka maalin. Waxaa kaloo idinku dhiirigelinayaa aqoontu waxaa kaloo ka muhiimsan dabeecadda, ka muhiimsan iyo dhaqanka wanaagsan oo aad bulshada u tegaysa haddii aad laydmo. Mararka qaarkood inaad volunteer ku shaqaysid sanad iyo 2 sano, 3 sano, si lagu barto maxaa sababa volunteerku muxuu anfacaa qofkaa la bartaa dabeecaddiisa, dhaqankiisa, wanaagiisa, si beri ka maalin dadkii shaqaalaha maamulka jooga oran qofkii hebel ah maalin la shaqayn jiray si volunteer loo shaqeynay qofkaasaan u baahanaa maalin booska bannaanaaday.
Siciid Maxamed Axmed, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo cimilada, iyo guddoomiyaha waxbarashada dadban ee gobolka Mudug Maamo Saare Cali Faarax iyo mid ka mid ah macallimiinta jaamacadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Macadka waxaan ka codsanayaa maamulkiisa inay ku soo daraan maadada la yidhaahdo environmentalka in la barto dadka deegaanka, in la baro deegaanku. Maanta waa caqabadda keliya adduun la tacaalayo.
Wuxuu kula dardaarmayaa waxbarashada inaan looga harin meesheeda, waxbarashada la sii wado oo ilaa heer jaamacadeed, heer digri, heer kasta oo jaamacadeed leedahay in laga gaaro. Sababta waxaa weeye, adduunka oo dhan baa waxaa lagu sheegay nin iyo ninuu shaqeeya.
Faa'iidada waxaa la yidhaahdaa, eeg, qofka wax baranaya dhallinyarada ah waxaa weeye mar waxaa weeye isagaa wax bartay oo is anfacaya, mar waxaa weeye indirectly, si aan toos ahayn, wuxuu anfacayaa waalidkii, mar waxaa weeye wuxuu anfacayaa mujtamacu ku dhex nool yahay, mar waxaa weeye wuxuu anfacayaa waddanka oo dhan.
Inta ay munaasabaddu socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay cuntooyin kala duwan oo ay soo sameeyeen ardayda bartay cunto karinta iyo farshaxano qurux badan, iyadoo ugu dambeyntiina shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii qalin jebisay, maamulka iyo macallimiinta macadka Macruuf Online. Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.